Dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne iyo agagaarkeeda ee gobolka Banaadir ayaa dhaqan soo jireena iyo caado leh, ahna dad mar walba xadaaradooda ay sarrayso, maadaama ay yihiin dad u badan dad iyagu waxbarta iyo weliba dad culimo ah. Dhinaca kalena waxaanay ka tegin dhallinyaradooda iyo dadka da'da dhexaba ee dhaqan ahaan ee shirta ay isugu yimaadaan sanad walba mar qura, taas oo macnaheedu uu yahay inay isu yimaadaan oo ay markaasi shirta ay soo bandhigaan, taasoo dadku ay si aada u jecel yihiin oo ay sugaan. Maxamed Ciise Koona oo ka tirsan Universal TV ayaa isagu markii ugu horreysay shirta ka qayb galay, warbixintanna inoo soo diray.
Shirta waa ciyaar dhaqameed sanad kasta mar laga ciyaaro qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Fahiim Yaxye Shiiqow muddo dheer ayuu u soo joogay ciyaarista caado dhaqameedkan. Markan waxay uga dhigan tahay maalin qurux badan.
Waxaan soo bilaabay ciyaartan anigoo aan jiro 10 jir eh. Anigoo yar ayaan raacay ilaa 40 jir, 50 jir aan ahay martino. Maasha Allah, sano walba anigoo balaanka jiraan imaanaya inta.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, ayaa warbaahinta u sheegay qiimaha ciyaaraha shirta ugu fadhiyaan bulshada Banaadiriga.
Ee xafladdan ee maanta aad u jeeddaan ee quruxda badan waa dhaqan waaye, dhaqan soo jiritaan oo wakhti badan soo jirtay, ilaa iyo 1300 oo qarni ayay soo jirtay dhaqankan. Waxaa waaye badgal ayaa la dhahaa, istunkiyaa la dhahaa, shiraa la dhahaa. Waxaa taqaanin in lagu qaban jiray sida gobollada oo dhan oo Banaadir oo dhan ayaa lagu qaban jiray. Maanta sanadba sanadka kale dadka waxaa dareemaysaa nabadgelyada inay imaaday. Waxaa maanta fagaarahan iskugu imaado aad markhaati ka tihiin ilaa lix toddoba degmo oo sida Cabdilcasiis oo aad soo duubateen, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, waa Beri. Shacabka reer Banaadir markaa hadda aragtaan inta hadda joogaan ruuxa waa inta soo baxday, laakiin waxaa maqan intaan iyo 100 jibaar.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa sheegay in ciyaaro badan maantoo kale ay soo bandhigaan Banaadirigu.
Waa caado dhaqameed oo soo jireen ah, abka ab laga soo gaaray oo hore ay u jiri jirtay. Marka taasay qayb ka tahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa marka in weli la ilaalinayo dhaqankii iyo hiddihii, weli la dhowraayo. Inta soo abaabusha oo ugu weyn odayaasha, oo run ahaantii haddii la'aantooda ay ahaan lahayn aan wax la qaban lahayn, aaday ugu mahadsan yihiin sida ay ilaa hadda ay ugu adag yihiin.
Shirta ayaa ah ciyaar dhaqameed xamaasad badan, taasoo dad badan oo daawasho ugu yimid u rogtay kuwo wax ka ciyaara. Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.